Waan dhegaystay khudbaddii madaxweynaha. Adigii hadalka nuxurka madaxweynuhu wuxuu ahaa doorasho January 8-deeda lagama gaaro qof iyo cod ah, saas daraaddeed beek naha ku darto wakti. Fafaalaha kasoo baxaya nuxurka khudbadda madaxweynuhu aniga saas horta iila muuqatay runtii, sababtoo ah laba waxyaabood oo aan la iswaafajin karin baa meesha yaalla. Mid waxa weeye January 8-deedii oo ahayd doorashadu inay dhacdo, oo hadda 2 bilo hadda ka dhiman tahay iyo xoogaa iyo 2 asbuucoon maraynaya, iyo doorasho qof iyo cod ah oo dee u baahan xeerarkeedii iyo habraacyadeedii iyo nidaamyadeedii iyo diiwaangelinteedii. Marka aniga ima muuqato si laisu waafajin karo in doorashadii dhacdo 8-da January kuna dhacdo one person one vote. Marka aniga waxay ila tahay madaxweynuhu isagaa haya midada daabkeeda, isaga ayaana runtii waddanka khalkhal dastuuri ah ka samata bixin kara. Waxaan isleeyahay marka madaxweyne, aniga taladeeda waxaa weeye in doorashadaasi la qabto, waktigeeda lagu qabto. Sida keliya dee runtii aniga ayla tahay ay ku suurtageli kartaana waxa weeye sidii weligeedba lagu soo caana maalin dhibna aan keenin, oo ah dee in lasoo xulo xildhibaanadii 66-da ahaa, beeluhuna soo xushaan, waktigiina doorashada lagu qabto. Dabadeedna dowladda imaanaysaahi ama isagoo ha soo laabto ama qolo kale ha timaadee ay dimuqrasiyadii sidii dhabta ahayd oo la rabay ay u hirgeliyaan. Aniga saasay ila tahay sida ugu sahlan oo lagaga badbaadi karo shido iyo shaqaqa ka dhalatay Puntland.
Haddiiba ay noqoto in doorasho qof iyo coda la qabto, wakti intee lagay u baahan tahay kula tahay in lagu qaban karo haddii labada dhinacba ay ka wada shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa?
Anigu ma garan karo inta ay u baahan tahay iyo waktiga u baahan tahay. Dabcan waxaa isleeyahay wakti dheer bay u baahanaysaa, laakiin anu waxaan isleeyahay hal jidkaas in la aado maba ahaba, sababtoo ah doorashadu waa inay waktigeeda ku dhacdaa, January 8 ay dhacdaa. Hadday dhaaftana waxay noqonaysaa sunno xun oo la jideeyo oo hadhowta Cabdullahi Deni kan ka dambeeya kan kasii dambeeyaaba ay isticmaalaan, sidaada Somaliland ka taagan, oo ah in qofku iska sii fadhiyo, wakti ku darsado, waxay noqoto sunno la jideeyada oo nin walbaaba sameeya ay noqoto. Aniga taa sax ilama muuqato. Waxaan isleeyahay marka doorashadu haddii aan laga gaarin qof iyo cod January 8-deedii, tii lagu caanamaalo madaxweyne isaga lagusoo laftiisa lagu soo doortay ha lagu qabto, shida male, dhib kama dhici jirin. Ma ogtahay dhakhaatiirta waxaa la yidhahda Hippocratic oath wax la yidhaahdo, amase dhaarta dhakhaatiirta oo ah ha uga darin haddii aadan wanaajin kasii wanaajinaynin. Marka sida ay ku suurtageli karto ugu macquulsana ha loo qabto waktigeeda.
Puntland waxaan ognahay in mar waliba oo lis qabto si fudud arrimaheeda loo xallin jiray. In arrintu halkan ay soo gaarto oo xitaa marka qaar lagu dagaalamo, halkee wax ka khaldaynaad is leedahay?
Walaalo, horta mar walbaaba Puntland waxaa mar walba dhimrin jiray, talada qaadan jiray oo turi jiray wuxuu ahaa qofka midida daabkeeda haya oo madaxweynaha. Waxaan rajeynaya madaxweynaha haddii isagu dadka u dhimriyo, isaga hadda midida daabkeeda haye ee Puntland waxay leedahay marjac, marjacna waxa u ahaa isimo, isimadiina waa ay joogaan markii la isqabto, sababtoo waxaad moodaa hay'adihii dastuuriga ahaa oo la rabay in ay fuliyaan waajibkooda dastuuriga oo baarlamaanku ka mid ahaa oo maxkamaduhu maxkamadda dastuuriga ay ka mid tahay ama maxkamadda sare ka mid ahaayeen, ayaad moodaa inaysan sidii loo rabay aysan u shaqaynayn. Hay'adihii dastuuriga ka baxsanaa fulinta iyo madaxweynaha ayaa moodaa inaysan shaqadii sidii la rabay aysan u fulinaynin, oo aad moodaa inay hadde mataqaanaa executive branchkii ay ku fulintii ay ku milmeen. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa marka wakti waa yar yahay, shida ifafaale shidana waa uu muuqdaa. Marka waxa aniga ila habboon in isimadu oo marjici ahaa dalka in ayaga laftigooda doorkooda ay weligood shariifka ay qaadan jireen ay qaataan, baarlamaanku uu yani mataqaana shaqadii loo egmaday siday tahay ay u qabsadaan, hay'addan maxkamadda dastuuriga ahi ay noqoto maxkamad dastuuriga dalka u shaqaysa, aysan noqon mid dad u shaqaysa, iyadana ay shaqadeeda qabsato. Haddii marka hay'adahaas kaloo dastuuriga iyo istimadu ay gacmaha isqabsadaan, madaxweynuhuna ku raaco, waxay ila tahay shidada waa laga baaqsan karaa, doorashada waqtigeeda lagu qaban karaa.
Xilligaad adiga xilligaad madaxweynaha ka ahayd Puntland, kolley mar walba doorasho la qabanaya caqabado way yimaadaan. Qaabkee u wajahday inaad doorashada wakhtigeeda ku qabato, isla markaana dhinacyada oo qanacsan doorashada sidaas lagu qabto?
Adeer, runtii anigu waa la socotaayo bishii January 8-deedii 2018 ayaa Somaliland waxay kusoo duushay Puntland, waxay qabsatay meesha la yihahdo Tukaraq. Markaas Puntland waxay gashay dee dagaal iyo isdifaac. Haddana waxaa soo galay waktigii doorashada in la qabtay ahayd oo ahayd January 8-deedii 2019. Innaba ha la ekaata aniga oo shidadaasi dalka ay ka jirto, dalku ku jiro isdifaac iyo xaalad dagaal, ayaa haddana dee anigu marmarsiiyo waa oran karayo dagaal waddanku dagaal buu ku jiraa, doorashada baa loo dhigo. Laakiin waxa ii muuqatay in mar walbaaba haddii sunnadaas 8-da January doorashada ku dhacayso la dhaafo inay noqonayso sunno xun oo aan Puntland u cuntaminin. Marka taasaana kaliftay in doorashadii waktigeedii aan ku qabanno, iyadoo weliba xaalad adag ee dalku uu ku jiro.
Ugu dambeyntii, Markaad eegtay labada dhinac iyo halkay kala taagan yihiin, halkay kula tahay in wax ku dambayn doonaan?
Wallahi niyaho, anigu ma saadaalin karo sida wax noqon doonaan, sababtoo de anigu kolley wax gacanta iigu jira maaho, anigu aan garan karo runtii sida wax u dhici doonaan, laakiin sidaan Ilaahay uga baranay anna aan rajaynayo, waxaan rajaynayaa in caqliyaddu shaqayso. Dad Puntland waxay leedahay, saan idiin sheegay, dad aqoon-yahanay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, bay leedahay, waxay leedahay mataqaanaa dad odayaal ah oo siyaasiyiina. Marka waa laga wada shaqayn karaa in doorashadiina dhacdo, waktigeedana ku dhacdo, shidana aysan ka dhicin Puntland.